Waxaan rabaa bal inaan laba erey ka idhaahdo muuqaal xalay aan daawaday oo nin dhalinyaro ah oo jooga meesha iyo Burco oo intuu afka furtay yidhi: "Maxamed Muuse Biixi baa i afduubtay, gaadhi igu ritay, halkaa akhriyey wax." Inankaas sida uu sheegayna Muuse Biixi baa afduubay. Dee waxyaabo fara badan buu dhurayay. Marka waxaan doonayaa waxa uu akhriyayey maxaa ka run noqon kara, maxaa ka been noqon kara. Ilaahay baa horta inaga og xaqiiqada dhabta ah. Laakiin haddaan falcelintii laga sameeyey ama sida aan faalla ka bixino ayaan doonayaa bal inaad ila yara fahantaan. Inanku sida uu sheegay muuqaalka kolley waad wada daawataan, waa ka dheregsantihiin, waxba idinku soo celin maayo. Inanku wuxuu yidhi: "Meel baan gaadhi ka raaci jiray, macallin iyo waxbaan ahaa," buu yidhi, "gaadhigaas ay qaadi jiray." Okay, gaadhi markaa lifti buu iska qaadan jiro, dadka haddii isii tuuri jiray buu yidhi. Gaadhi Land Cruiser ayay istaagay, ina mari ku qaadne, yacni in yaroo shaki muu gelin, waan iska koray buu yidhi. Markaan waxoogay socday ayaa wuxuu yidhi bacdaa madaxa la gal baa la igu yidhi, moobilkana xidho, halkaa ku rid. Waan la galay buu yidhi, aayar baa markiiba daf, hadal ma jiro, lagama hadlin bacdii baaba. Yacni sheekadan inay ahayd sheeko la dhisay oo been run loo eekeysiiyey, laakiin faashila ayaan idin tusaya inay tahay, yacni wax mala awaalo oo yacni caqliga ilmaha yar xataa aan u qaadi karin. Okay, bac baa madaxa la ii geliyey buu yidhi, xoogay baa la socday 20 daqiiqo, moobilkii inankii uu iska xidhay. Dee imika saacadaba lama xidhay. Wuxuu yidhi 20 minute baa magaalada la ii wareejinayay. Inaa magaalo la wareejinay, inuu toos u socday, in meel lagu xidhay seebuu ku ogaaday? Saacaddu inay 20 minute ahaydba moobilkii baa loo dhiibay, muxuu ahaa? Okay, wuxuu yidhi earphone ayaa dhagaha la ii geliyey markii gurigii la ii geeyey ayaa markaasaa laigu yidhi ninkan la hadal. Ninkiiba wuxuu igu yidhi: "Waxaan ahay Maxamed Muuse Biixi. Okay, arrin baan kaa rabaa," arrin xasaasiyu kala hadlaya. Okay, ina Muuse Biixi waanu kaftanay, waan la kaftanay. Ninkii bastoolada lagu qabtay ee bahasha madaxa loo geliyey ee gurigii ee shakisnaa ee keerkeerin baa horta iska kaftamay. Inaa midhaasi waan la qawaayay anigu, aad bay iigu adkaatay. Okay, barnaamijka laga raba ninkani waa barnaamij aada u halis ah. Qofkan waxa fuli lagu leeyahay, ninkii wuu isku wada sheegay. Qofku markuu kuleeyahay barnaamijka fuli, wuxuu odhan karaa sirdoonka qarankaan nahay, barnaamijkaasaad noo fulinaysaa, lacag baanu ku siinanaa. Muhiim maaha in loo sheego, laakiin qof inankii madaxweynuhu dhalay oo barnaamijkaa fuli kure ayaa weliba wuxuu leeyahay uu isku kan sheegay, telefoonna uu igala hadlaya, weliba waa la afduubay. Sidee buu caqligaas yani ina Muuse Biixi dee waa qof waalan. Markaa intaad nin soo afduubato ku dhow, welibana waxaa laygu yidhi buu yidhi saadkaagu 15 milyan baa ku jira. Haddana wuxuuna yidhi macallin baan ahaa meel iyo waxbaan shaqa ma garanayo anuu 15 milyan haddana sarrif leh, ma sarrifluu tegayey mise macallin baan, waan fahmi waayey. Okay, ninkii kayrkayrnaa ee baqanayey ee bastoolada lagu qabtay ee kiishka madaxa loo geliyey ee 20 daqiiqo Burco la wareejinayey ee mel kaftan baabu iska bilaabay. Haye, waan kaftanay buu mooji waxa jira. Okay, lacagta loo soo bandhigay waa $100,000 iyo baasaboor kala dooraa lagu yidhi Faransiisa. Sababtuna waxaa la yidhi markaa Shiikh ka tagteed meeshaa tagtay buurta Gacan Libaaxeed ku dhawaaqdo, waxaanu ku siinanaa, kadib iska soo noqo Shiikh. Dabadeedna jabhadaasaas eeg hadda wacni waa qof dee waalan baan qof ku qancaya ma jiro barnaamijka noocaasa, weliba afduuban. Yacni waa la garan lahaa may intay ku afduubtaan meel ku geeyaan ku yidhaahdaan qasab iminka ugu dhawaaq, wax la qaadan lahaa bay ahayd moogta. Laakiin adoo xor ah muxuuna Muuse Biixi markaa intuu ku casuumo, kuugu yeedho barnaamijka, kugu odhan waayo lacagta inta qaado? Qofka nidaam baa jira dee. Arsenal baan xataa qaabka qofka ugu dhaqmay macadal waaba inankii madaxweynuhu dhalay oo hadalkiisu meel gaadho, xasaasiya, miidiyaha aan hor iman karin. Anu falalka inuu Muuse Biixi sameeyey iyo dad inoo horta fara badana Germanygu eryaday, waa kan halkan muxuu ahaa Siciid Gaahirmin la yidhaha buu eryaday, mushaare baanduu haystaa, bakaylaheega Teeraha meeshaa kasii niyo ninkan ina Muuse Biixi dee, alla caleyka adeer ina Muusow, dee adaaba oo fareenba ka daran, waa jabhad kale. Ana waxaa ka garan maayo, laakiin arrintan ninkan lagu eedaynay Maxamed Muuse Biixi u malayn maayo inay run tahay. 100,000 ee dollar muu odhanin 50,000-na iisoo eeg. Wuxuu yidhi markaad tagtaan barnaamijka odayaal waaweyn oo qaar mas-uuliyiin oo weliba qaar dee maayro hore ahaan jirinba daba jooga. Waxaa lagu yidhi 2006-dii baad maxkamad ahayd. Eeg inanka markaa waswaas baa ku yari jiray, shaki iyo arsenaal iyo wax, isagii laftiisa bacbaa u daaran, sida aan ka yara dareemay hadalkiisaas. Okay, haddaba waxan uu akhriyayo lacag leh, ma aragtay, afduub leh, shiikh baa lagu soo noqonaya, baasaboor baa Faransiiska, yani caqliyadda caadiga Faransiiska naga caawinaya inaanu halkaa duqayno, diyaaradaha lagu duqaynaya jabhadda ku dhawaaq. Markaad sidaa tiraahdo xukun islaamiya waxaanu akhriyayo Faransiiskan sidee muxuu odhan waayey? War Faransiiskan aad igeynaysaa munahaynka duqaynaya. Midda kale, sharciga Faransiiska goormay Faransiiska iyo iyagu intay soo heshiiyeen ma Muuse Biixi ay yidhaahdeen jabhad yar halkaa kasoo samaysa waanu duqaynaa, qofkii jabhadda hogaaminayay baanu haddana baasaboor siinanaa? Dee walaal, anu ma garanay, ma wejigaa loo bedelayaa inanka markaa? Iyo xisaabtaas aniga way iga xidhmi weyday. Qolooyin cadhoon iyo ina Muuse Biixi waxaan arkay, laakiin markaad indhaha caadigaa ku eegto, caqliyadda caadiga aad ku eegto, adiga hadalkan yarkani ku hadlaya ma yahay mid run u eg? Okay, haddaba maxaa laga hortagaa taas? Waxa weeye dacaayaadka iyo si loo yidhaa jabhaddan lafteeda lukule waa barnaamij lasoo mashkixiyey si loogu eedeeyo dadka, loogu jeediyo Muuse Biixi baa fal samaynaya, inankiisa wax afduubaya, waxaan Bishaare Baanduu halkan ka kacay, dadka lagu badiyo. Ina Muusow, haddii cid wax duub afduubaso, dee afduubka caadigeenu arkayni waa kuwii inta halkaa laga tegey dabagoryaale intay tegeen ay soo afduubteen laba baabuur oo hayada, oo weliba intay wiilkiina soo kaxaysteen, moobilana soo dhaceen, halkaas soo maray, Oodweyne soo mareen, maayirkii lagu dhaawacay, magaaloo dhan lasoo dhex maray, waxa la doono la sameeyey, askar la iska taasaa laynahaa falalka noocaasa. Kan afduubkaanu garan maayo, laakiin waa barnaamij lagu talagalay in lagaga jeediyo dadka barnaamijkii ka dhacay buurta Gacan Libaax iyo oo la rabo bal annaguna wax lagu jeedsado miidiyihii oo la wareejiyo oo dadyowga aadka u buunbuuninaya nimankii huwantii gudaha iyo nabad iyo nolol iyo balaayadii iyo qashaamiirtiiba sidaa u buunbuuninaya. Warniyow, wax weyn baa jira, waxbaa saa isku dhex soo socda. Waa idinkaa arkayo wadankii meel halisuu maraya. Xalku waxa weeye nimankaa jabhadda iyo ciidanka in la isku fasaxo, ciidanka qaranka iyo dowladda iyo jabhadna inaan loo garnaqa maaha. Xaqu waxa weeye in loo kala banneeyo, dowladdu gacan bira ku qabato ciddii markaa le aan waanu la dagaalgalanay, waanu la dareennahay, dee markaa soo istaagaan. Cidda maanta rabta dagaal sokeeye inuu dhaco wax kaga dumayaana dee way bareeri doontaa, ma garatay? Iyagaa sheegan doona. Yaan waxaan leeyahay, war ciidanka qaranka iyo looma garniqi karo niman jabhada. Sheergareey barnaamijka, meel fog gaadhsiiya. Aad baan idiin salaam.